Shirkan oo lagu qiimeynayo qorshaha 6 biloodlaha ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa 4tii maalmood u dambeeyey uu ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb qaadanayay dhammaan badaneeyayaasha kala duwan ee waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan ee waxbarashada qaranka. Waxaana muddadii socday lagu gorfeeyey waxyaabihii qabsamay 6 biloodkii hore iyo waxa dhiman. Waxaana gebagabadii shirkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, dhammaantoodba ka warmay muhiimadda uu shirkaasi lahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Kulamadan isdaba joogga ayaa halkan ka dhacayay yaabihii u dambeeyey, kuwaasoo ku saabsanaa badiba sidii dib loogu eegi lahaa ama loogu xisaabtami lahaa ama loo qorsheyn lahaa 6dii bilood ee hore wasaaradda qorshayaashii u yaalay, maxaa ka qayb, maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxay u fuli waayeen, iyo tallaabada looga sii kacayo halkaa maanta la joogo. Qorshayaashaas iyo howlahaas dib eegista waxa weeye calaamad muujinaysa isla xisaabtanka. Haddii aan bini aadamku xisaabtamin oo aanu odhan shalay halkaan joogay, maanta halkaan joogaa, berritana halkaan u socdaa, waxba uma hirgalaan.
Siyaasaddii, istiraatiijiyaddii iyo boolisiyadii wasaaradda qaybaheeda kala duwan, inagoo runtii sector walba taabanay, xeerar fara badan oo qabyo ahaana qabyatirkiisii maanta laynaga sugayo. Tani waxay ku timaadaa waa qorshahaynu doonayno inaynu wax iska weydiino sidii aynu tallaabooyinkii hore soo qaadnayna aynu iskugu hambalyeyno, tallaabooyinkii caqabadu inaga yimaadeena aynu u xalino, qorshaha sanadka soo socdana aynu dejino. Taasi waa horumarkaynu doonayno ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ka duuleyso. Runtii falanqeyntii iyo doodihii halkan ka dhacayey, waxaan ku hambalinaya qof walba fikirkiisii, soo jeedintiisii iyo taladii wanaagsaneed oo kusoo daray xeerarka aynu doonayno inaynu wax ka bedelno, waxna aynu kusoo kordhino. Halkaa waxaa inaga soo baxaya waa waxa mustaqbalka dhalinyarteena iyo ubadkeena aynu doonayno inaynu ku dhisno, ku hogaamino, sida ku cad shuruucaha iyo xeerarka dalka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay issuegan sida fiican aynu u wadno iyo timekaynu siinay iyo sidaynu u wada xiisaynayno, waayo waa futurekii iyo carruurteenna. Marka siyaasad la dejiyo, xeer la dejiyo, xeerkaasi wuxuu hagayaa waxbarashadaa aynu hiigsanaynaa sidaa aynu u fulinayno wey. Markaa mabaadi'da xeerkeennana oo dee iminkana aynu dib eegista ku samaynanana, waa inagii nidhi waxaa ugu muhiimsan horta qofkaa yar siduu u ekaanayo edaabtiisa, shaksiyaddiisa, ixtiraamkiisa, sabirkiisa. Si aynu taa u xoojino, markaa waxaynu isku raacnay de waa alxamdulillah isku raacnay inaynu maadada Qur-aanka inuu qofku xafido. Sanadkii hore waxaynu soo saarnay wareegto aynu leenahay waa in Qur-aanka lagu xafido. Isla sanadka waxaynu soo saarnay wareegto ay wasaaraddu soo saarta laleeyahay ilmaha yar jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo nafsi ahaanba waa in la dhowro oo waxyeelada laga ilaaliyo. Daryeelka carruurtu waa inay noogu jirto, ilmaha sidee loola dhaqmaya, badbaadada carruurtu waa inay noogu jirto. Waa ilmaha yar marka iskuul loo soo diro, gurigooda ka soo baxo ilaa iyo intuu gurigooda ku laabanayo, mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada leh xeerka waa inay noogu jirto. Haddii ilmahaa yar ay waxyeelo gaadho intaa uu gurigooda ka soo baxay ilaa uu ku noqonayana, dhibanaha ugu horreeya ee wax la gaadhsiiyo waa wasaaradda waxbarashada.